Batata le batata. Bismillahi rahmaani.
War ninka u gargaara, u gargaara.
Waa sargaalkii saddexaad inta indhahaygu qabteen la iina xaqiijiyey oo jamaahiirta SSC Khaatumo ay qoorsagaaryo ku soo qabteen, oy maantay dagaalkii Buqdharkayn oo hoos tagta degmada Caynabo xoogga lahay, dagaalkii xoogga laha halkaa ka dhacay ay ku soo qabteen, asiga iyo macal 37 ou saaraa. Waa kaasaa saas kusoo jiljilaysan, 37-ka hoostiisa ku xirxiran. Waa cornayl, waa Faysal Cabdi Bootaankii labaad. Faysal Cabdi Bootaankii labaad horta waa kaasaa. Waa nin u dhashay beesha Habar Jeclo oo Muuse dagaalka ma liibanayaasha lagu liibaano ou uga dhigtay. Horta maantay ceebtii Watergate baa ka dhacday Buqdharkayn, dagaal xoog leh oo weliba lagu hoobtay, maxaabiis tiro badanna lagu kala qabsaday ayaa halkaa ka dhacay. Muuqaalkaasaan rabaa inaan dul istaago haddii Allaha awoodda lihi ou ogolaado. Fadlan muuqaalka iga share garay, like saar page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, followda ku soo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media. Fadlan subscribe-ta dhac ku dheh, gambaleelka furo saad u noqoto daawadaha ugu horeeyo. Caawoo kaleetood waa looma kala kacaan muuqaalada xasaasiyada leh. Ha dheeraanin caawa, caawa ha dheeraanin. Soo dhawaada daawadayaal. Maantay dagaal lixaad leh oo weliba lagu hoobtay oo ay soo qaadeen jabhaddii argagixisada SNM ayaa wuxuu ka dhacay meesha la yidhaahdo Buqdharkayn oo hoos tagta degmada Caynabo, halkaas oo wiilal beesha Dhulbahante u dhashay ay ka hoobsadeen wixii ay siteen, wixii ay siteen ay ka hoobsadeen. Dariiq ha ku ahaatee, haddii hub iyo saad kaliya la qaadan lahaa waxbay ahaan lahayd. Gooja Cadde tuubaa lagu sigtay horta maantay, walow aysan Gooja Cadde gaarin, Gooja Cadde tuubaa lagu sigtay. Saraakiishiyaa saas laysaga soo daba wadaa, la iska daba wadaa, la iska daba keenayaa. Daqiiqado ka hor waxaa la keenay odagii 90 jirka ahay ee magaciisa ku sheegay Cali Barre, ee hooyooyinkii waayo qabuuraha galay ee Daraawiishta aflagaadeeyey. Haddana kornaylaa la keenay, lasoo qabtay oo lasoo jajuubay. Waa kornaylkii hogaaminayay maantay ciidamadii dagaalka galay, una dhashay, sida wararku igu soo gaarayaan, beesha Habar Jeclo. Horta maantay meeshii ceebtii Watergate baa ka dhacday, mar labaad baa lagu kala baxay. Kollayta meesha waxa maantay ka dagaalamayay oo taariikhdaa dhigay meesha horta waxaa degan, sida aniga aan ku ogaay, Axmed Garaad iyo Sadiiq baa deganaa meesha. Niman Jaamac Siyaad la yidhaahdana maantay meeshaan uga jeeday ayagana kolleyto ama gurmad bay ahaayeen ama meeshay wax ka degan yihiin. Dadka deegaankaa iisoo sheegi doona sida meeshaa loo degan yahay. Laakiin meeshii maantay wacdaraa ka dhacay, waa la isku bartay, howl culus baa maantay meeshii ka dhacday. Horta dagaal faa'iido ma laha, laakiin taariikhda dagaalka laga dhaxlo ayaa waxay tahay: weligaa nin deegaan ah ha ku duulin, nin xaqudirir ah hantidiisa iyo dhulkiisa, deegaankiisa iyo dumarkiisa iyo duunyadiisa iyo daaqsintiisa weligaa ha ku duulin. Haddaad ku duushana, jabkii iyo jaraaxooyinkii aad kala kulanto adigaa iska leh, waa ku kaligahaan ku leeyahay aniga. Marka meeshaa maantay waa lagu kala baxay, waa lagu kala awood badiyey, hawshu waa isku soo dhammaatay. Soo dhawaada daawadayaal, muuqaalka share garaya, like saara page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, followda kusoo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.